Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Saciid Axmed Cali, ayaa soo gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedada safarka wasiirka iyo wafdiga kale ayaa ahaa kormeer iyo qiimeyn lagu kuuragalayay xaaladda adeegyada caafimaad ee degmada, iyadoo sidoo kale lagu daafuray mashruuca Marwo Caafimaad, laguna wareejiyay agab iyo daawooyin muhiim ah. Wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Ibraahim Aadan Cali Somow, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada.
Sida odayaasha ay sheegeen, waxaa caado u ah degmada inay wasiiro yimaadaan, maamulo la kala bedelayo keliya ay u yimaadaan iyo boorar inay dhejiyaan ay iska tagaan. Dhaliishaas badanaa wasiirada inta badan loo jeediyaa. Waxaan rajaynaynaa wasiir, maadaama deegaanka uu deegaankaaga yahay, wasaaradihii la daneynaya aad wasiir ka tahay, in aad ka duwanaan doonto socdaalladaadii uu ka duwanaan doono socdaaladii wasiirada ay ku imaan jireen. Sidaa ka warqabto, magaalada waxaa ka socdo dhismaha isbitaalka. Dadku deegaanka dhexda u xirteen. Dadka 3dii sano ilaa 2dii sano u dambeysay waxaa ay la kulmeen abaaro, waxay la kulmeen dhibaatooyin guud oo ay Soomaali dadka kala siman yihiin, oo ah ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Horumarino badan oo adeega degmada kama jiro. Sababahaas darteed ay u dhacday. Baahida ugu weyn ee ka jirtana waa isbitaal. Dadku waa isku tashteen, ilaa iyo heer magaca isbitaal uu qaadan kara ayay gaarsiiyeen dadka. Waxay u baahan tahay waqtigii ay dowladda iyaduna gacan siin lahayd. Waxaan adkeynaynaa in mashruucaas isbitaalka aad qayb ka qaadataan.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Saciid Axmed Cali, ayaa kaga mahadceliyey guud ahaan bulshada degmada Wanlaweyn iyo maamulka degmadaba soo dhoweynta diiran oo ay u sameeyeen, isagoo xusay in ay sii joogi doonaan maalmaha soo socda.
Waxay ahayd magaalada inaan mar hore aana imaado. Laga soo bilaabo maalinkii wasaaradda caafimaadka lay magacaabay bisha koowaad ee sanadkan January 4teedii ayaan xilka la wareegay. Muddo 8 bilood ah ayaan maqnaa oo wasaaraddan aan joogo deegaanada kale iyo maxay aheeto gobollada kale, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada satarkeeda, Baraawe iyo meelahaasaan aan ku mashquulsaneen. Waxaan diidaya wasiirka deegaankiisa oo ka bilaabay in lay dhaho meelaha kale ayaan bahasha ka biloobay. Ugu dambeyn maanta uu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inaan magaaladii aan imaano, iyadoo filashooyin aada u weyn ay bulshadii iyo dadkii ay naga qabaan. Waxaan rajaynaynaa filashooyinkiina iyo waxa aad naga filanaysaan inaan idinka rumayno ayaan rajaynayaa insha Allah. Hadalkayga marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ammaano isku xirnaanta iyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka degmada, qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka ama laamaha amniga iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, sida degmadan iyo horumarinteeda iyo amnigeeda iyo nabadeynteeda iyo wada shaqaynteeda iyo walaalnimadeeda iyo ishaysadkeeda qaabka loogu shaqaynayo ayaan dhammaantiin idinku ammaanaa. Si gaar aan maamulka degmadan ku ammaanaa, guddoomiyaha iyo dhammaan ku-xigeenadiisa, siday bulshada ay ugu turayaan, siday bulshadooda ugu naxariisanayaan, sidii deegaankan loo horumarin lahaa siday ugu shaqaynayaan. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaa odayaasha dhaqanka dhammaantooda oo isku duuban, anagoo kala qaadaynin, sida saakay aad waqtigiina u soo bixiseen iyo ururka haweenkaba aad meeshaan aad u fadhiiseen muddo saacado ah. Anoo wafdiga afkiisa ku hadlaayo waa idinka mahadnaqaynaa waqtigiina qaaliga aad soo bixiseen. Intaa kadib odayaasha say sheegeen, waxay dhaheen wasiiraa imaanayo, wasiir ka imaada haddana asoon la ogeyn uu iska laabanaa ama mashruucii ama waxa uu u imaadana nooma sheego. Anaga wafdigeena saddex arrin ayaan u imaanay in magaalada aan ka qabano. Tan koowaad waa in xaaladda guud ee magaalada aan u kuurgalno oo baahiyihii magaalada ka jira aan ogaano, si gaar ahaan arrimaha caafimaadka ee adeeg bixinta caafimaadka ee magaalada inaan ogaano. Arrinta ugu weyn ee magaaladan degmada Wanlaweyn ka jirta waxa waaye dhismihii cisbitaalka. Cisbitaalka dhismihiisa waxaad xaq u laheedeen oo waajib ahaa oo dowladda Koonfur Galbeed waajib ku ahaa inay cisbitaalkaasi ayada ay dhisto, ayada ay dhagax dhigto, dhulkii ayada ay gaddo. Waxay ahayd xaq aad dowladda aad ku leedihiin iyo waajib dowladda saaran. Laakiin dowladnimada Soomaaliya oo dhan iyo si gaar ahaan dowladnimada Koonfur Galbeedba inay curdin tahay waad ogtihiin. Koonfur Galbeed da ahaan waxay jirtaa 10 sano ama 9 sanay jirtaa. Cunug yaroo haddeertaan socod baranayo waaye. Ayadoo saas ay tahay Dowladda cumrigeeda meesha uu jiro iyo waxa la gaaray dowladda waxa ay qabatay xaqiiqda iskuma dhigmaan. Reer Wallaweyn marka in kaalintii dowladda ayaga ay buuxiyaan oo cisbitaalkii community ahaan ama maxay ahato bulsho ahaan ayaga ay u gataan, islamarkaana dhismihii ay bilaabaan, wax ammaan iyo bogaadin mudan waaye.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.